Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilmo Yaasiin Group oo idiin soo jeedinaya barnaamijyo aad u xiiso leh, kuwaasoo idiin soo turjumay casharadii aad ku daawan jirteen afka Ingiriisiga, kuwaasoo idinku soo turjumay afka Soomaaliga. Kani waa fideogii iigu horreeyay ama daawashadeedii iigu horreysay, kaasoo aan kusoo qaadan doono hordhaca XHTML and CSS. Marka hore waxaad soo furtaa browserkaaga, waxaad tagtaa Google, waxaan ku qoraynaa halkan Wikipedia. Waxaan ka doonanaynaa halkan haddaba waxaan ka raadinaynaa marka hore HTML. Sidaad arkaysaan, waxaa inoo soo baxay qoraalkaasoo sheegaya historygii iyo waxyaabihii ay soo martay HTML. Haddaba ugu horreyn anigu waxaan ku sheegi karaa ninkan inuu yahay ninkii sameeyey HTML, kaasoo sameeyey 1991-kii. Faahfaahin dheeraad haddaad doonayso waxaad ka heli kartaa halkan. Akhrisa page-ka ugu horeeya, waxaad ka heli doontaa waxyaabo badan oo ku anfaca. Mar labaad in raadino versionkii labaad ee cusbaa, kaasoo soo baxay waxaan u maleynayaa 2000 or 2001, kaasoo ah XHTML. Isagana sidoo kale halkan aad ka akhrisan kartaa faahfaahin dheeraad ah ama information ama historygeedii. Mar kale aynu raadino luuqadda labaad aan baranayno oo ah CSS. Cascading Style Sheets, oo ah qurxinta ama aad u adeegsan doonto si aad u qurxiso web page-kaaga. Iyadana halkan akhriso, waxaad ka heli doontaa waxyaabo badan oo ku anfaca. Haddaba qof kastaa markuu doonayo web page inuu sameeyo wuxuu isticmaalaa text editor, ha ahaato Notepad. Haddaba imika waqtigan kuugu fiican ee la isticmaalo, kaasoo ah Notepad++, bal aynu eegno. Haddaba si aynu galo Notepad++, waxaan ku dhufanaynaa halkan. Si aad u hesho Notepad++, waxaad doorataa download. Halkan hoos uga deg. Halkan waxaa kuugu qoran Notepad installer. Dad ku dhufato waxaad ka heli doontaa shaashadda kombyuutarkaaga. Anigu haatan waan haystaa, soo ma rabo mar labaad inaan qaato. Haddaba Notepad++ haddaynu eegno, waa kan. Run ahaantii maaha mid weyn ama xoog weyn, waa waxaa yar, laakiin wuxuu awood u leeyahay ama xoog u leeyahay inaad ku sameyso web page. Wuxuu leeyahay waxyaabaha yaryar. Waxaa ku jira language. Haddaynu eegno C oo kale, waxaa ku jira C, C#, C++, weliba CSS. Waxyaabahan kale ku jira haddaad sii eegeegto, waxaad arki doontaa waxyaabo badan ama brogaraamo badan oo ku jira. Sidaynu sheegnay, Notepad++ ma aha mid aada u weyn, laakiin wuxuu awood u leeyahay inaad web page ku sameyso. Kaasi wuxuu ahaa hordhicii casharkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.